Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa xarunta Beerta Nabadda ilaa iyo Isbitaal Martiini oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee burbursan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si isticmaalkeeda ay ugu fududaadaan bulshada iyo gaadiidka. Inta kormeerka uu socday, Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududeynta dhismaha wadadaasi, isagoo dhanka kale ka dhageystay warbixin khuseysa caqabadaha jira. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballan qaaday in maamulkiisu uu xoogga saari doono dhismaha wadooyinka caasimadda si kor loogu qaado bilicda iyo fududeynta isku socodka magaalada. Kormeerkan uu sameeyey duqa magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadayay xilli shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka magaalada Muqdisho, ay cabasho ballaaran ka muujiyeen. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.